Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solboodna nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee xaqiiqda ku salaysan ee Shacabka TV. Kulan hagaagsan ayaan idin leenahay. Akhbaaraadka xiisaha badan ee xilliga kan idin hayna waxaa ugu dooroon: dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale gaashaanka isaga dhufatay khatar ay soo maleegtay dowladda Kenya, arrimo ay ku guulaysteen sirdoonka Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo oo ka biyadiiday cadaadis mid ka mid a dowladaha saaxiibkala Soomaaliya isku dayday in go'aano cusub lagu qasbo Soomaaliya oo ku saabsan arrimaha xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaanu eegi doonaa arrinta ay ka biyadiiday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Turkiga oo ka shaqeeyey inuu xiriir dhexmaro Soomaaliya iyo dowladda Asarbajaan, sida la ogyahayna xiriir wanaagsan uu ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Haddaba maxay iska kaashanayeen Asarbajaan iyo sidoo kale Soomaaliya? Waxaanu ku eegi doonaa warkeenna. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo ka biyadiiday dalab ugu yimid kooxda mucaaradka Soomaaliya sheeganaysa kadib markii ay kulan kula qaateen gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ka hadlay xaalada dalka, fariinna u diray dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan wararka Shacabka TV. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kulan wacan wanaagsan. Doodayadu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aragtidiina saliimka ee wararka Shacabka TV aad ku soo cabiri doontaan. Soomaaliya ayaa diiday cadaadis mar kale ay la timid dowladda Qatar oo ku saabsan xaluhelidda arrimaha xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii dowladda Kenya ay shuruudo horle la timid, balse madaxweyne Farmaajo uu gaashaanka ku dhuftay didmada dowladda Soomaaliya. Iyo sidaad u aragtaan, ra'yigiina saliimka kusoo cabira. Qaarkiin haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhowaada oo Shacabka TV subscribe hadin ahado, muuqaalkayga like inoo saara. Iminkana aynu gudagalno qodobadii wararkaasi oo dhammaystiran. Dowladda Asarbajaan oo ka mid ah dowladaha Islaamka ayaa xiriir waxay la yeelatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana markii ugu horeysay oo iskaashi ay samaystaan Soomaaliya iyo Asarbajaan tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya ee gashay sanadii 1991-kii. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay safaaradeeda ka furanaysa magaala madaxda dalka Asarbajaan, halka dowladda Asarbajaan iyaduna ay xarun ku yeelanayso magaalada Muqdisho. Tani waxaa la aaminsan yahay inay aada uga shaqaysa dowladda Turkiga, maadaama labada dowladood ee Turkiga Asarbajaan ay yihiin kuwa darisa xiriir aada u wanaagsan oo soo jirana uu ka dhexeeyey. Turkiga ayaa aada u gacan siisay bulshada Islaamka Asarbajaan intay socdeen dagaaladii labada dowladood ee Armeniya iyo Asarbajaan sanadihii 2019-kii iyo 2020-kii. Dagaalkaasi ugu dambeyntii Asarbajaan ay ku guulaysatay, dibna u soo ceshatay dhulkii ka maqnaa ee Armaaniyiintu xoog ku haysteen. War ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan loogu muujiyey inuu sii xoogaysan doono xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Asarbajaan. Waxaad la socotaan wararka Shacabka TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti hagaagsan daawadayaal. Dhinaca kale aynu eegno. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa ka biyadiiday codsi ay usoo gudbiyeen kooxda mucaaradka Soomaaliya. Kooxda mucaaradka oo baryahanba xukuumadda Soomaaliya cadaadis ku saarayay in la bedelo qaar ka mid ah saraakiisha hogaamisa ciidamada qalabka sida ayaa iminka waxay gudaha magaalada Muqdisho ka wadaan kulamo gaargaar ah oo ay la qaadanayaan qeybaha taliyaasha ciidanka. Kulan ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho ayay mucaaradka Soomaaliya kaga dalbadeen Farxaan Qaroole inuu iska casilo xilka taliyaha booliiska gobolka Banaadir, iyagoo sidoo kale adduun dhaqaale ah u soo bandhigay. Balse taliya Farxaan Qaroole waa uu diiday codsiga kooxda mucaaradka Soomaaliya, waxa uuna u sheegay in xilka uu hayo qaranka Soomaaliyeed uu u hayo, balse aanay jirin shakhsiyaad gaar ah oo wada shaqeyn ay kala dhexayso. Kulanka fashil ayuu kusoo dhammaaday, sida ay shabakada Shacabka TV xogta ku heshay. Dhowaanahanba mucaaradka Soomaaliya waxa ay dalbanayeen in xilka laga tuuro taliyaasha ciidamada ee qeybaha kala gedisan ciidanka, sida baliiska, militariga, asluubta iyo hogaanka ciidanka qalabka sida, balse dowladda Soomaaliya ayaa ka biyadiidaysay go'aanadaasi. Ballanka kale aynu eegno. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka badbaaday shirqool ay mar kale soo maleegtay dowladda Kenya, iyada oo kaashanaysa qaar ka mid a dowladaha ay isku fiican yihiin xiriir ahaan marka la eego dhanka siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay diiday qorshe ay soo bandhigtay dowladda Qatar oo lagu heshiisiinayo labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Hase ahaatee, qorshahaasi ay soo bandhigtay dowladda Qatar waxaa ku jira in arrinta shidaalka Soomaaliya ay dowladda Kenya ku yeelato saami 25%-na, Soomaaliyana ay qaadato inta kale ee soo hartay. Waxaa sidoo kale arrintani qayb ka ah in go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda ICJ sida uu yahay loo daayo, Soomaaliyana baddeeda loo xugmiyo. Hase ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu diiday haba yaraatee in uu gargortan ka galo hantida ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ee muguurtada ah, Kenyaatiguna aan wax saami ah ku lahan karin badda Soomaaliyeed iyo kheyraadka dabiiciga ee ku jira dhulka Soomaaliya iyo badda Soomaaliya. Waxaa jirtay lacag $100 milyan oo gaaraysay oo dowladda Qatar ay ku xirtay heshiiskan in Soomaaliya ay la gasho dowladda Kenya. Sidoo kale, Qatar ayaa garwadeen ka noqotay heshiiska dhanka qaadka ee ganacsiga ah, laakiin dowladda Soomaaliya waxay mar kale ku celisay dalabkeeda in haddii xiriir ganacsi uu dhexmaraya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, ay qasab tahay inuu jiro isdhaafsi ganacsi oo ay sameeyaan labada shacab iyo labada dowladood intuba. Ergigaar ah oo dowladda Qatar arrinkani usoo wakiilatay ayaa ku mashquulsan isu keenidda labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Hase ahaatee, dowladda Federaalka Soomaaliya si cad ayay ugu hortimid waxaanay dan ugu jirin inay u qaado ummadda Soomaaliyeed oo dhaawici kara mustaqbalka qaranka Soomaaliya. Sababtii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu kaga baaqsaday safar uu ku tegi lahaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa qayb ka ahayd markii ay dowladda Federaalka Soomaaliya ogaatay in loo dhigayo dabino siyaasadeed ama in dowladda Kenya ay kaashanayso dowladaha waaweyn ee dhaqaalaha ku caanka baxay, xiriir siyaasadeed oo aada u wanaagsanna kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dabinada dowladda Kenya, gaar ahaan madaxweynaha dalkaas Uhuru Kenyatta uu soo diyaariyo aada u fahansan, ayaa ka hortagay khatartaasi mar kale loo dhigi rabay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa kusoo wajahan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo haatan dhex fadhiya magaalada Dubay ee xarunta Isutaga Imaaraadka Carabta. Waxyar uun kadib markii la jiheeyey heshiiskii doorashada ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, lana filayo muddo kooban gudahood in dalka doorasho ay kaga dhacdo, siyaasiyiintii ku maqneed dalka dibaddiisa waxay haatan kusoo wajahan yihiin gudaha dalka si ay uga qayb galaan tartanka doorashooyinka. Siyaasiga Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo ah saaxiibka koowaad ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa rabaa inuu ka qayb galo tartanka doorashooyinka Soomaaliya. Sababaha uu u imaan doono magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah inuu shaaciyo kambeynkiisa doorashada, laakiin waxa uu xambaarsan yahay fikir ay usoo dhiibtay dowladda Imaaraadka Carabta oo uu rabo inuu ka gado Soomaalida. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu qayb ka yahay siyaasiyiinta ay dowladda Imaaraadka Carabta u ballanqaaday inay kusoo saarayso doorashooyinka dalka. Isaguna waxa uu qalinka kusoo duugay haddii uu ku guulaysto doorashooyinka Soomaaliya inuu Imaaraadka Carabta u fuli doono riyadiisa siyaasadda Soomaaliya iyo inuu la baxo kheyraadka dalka. Waa kuma Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Waa siyaasigii horboodayay in baddii Soomaaliya 2009-kii loo seexo dowladda Kenya. Xilligaasi Cumar Cabdirashiid wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, madaxweynahana uu ka ahaa Shariif Sheekh Axmed. Waa senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Marnase muusan soo fadhiisanin kulamadii golaha aqalka sare ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Iminka oo dalka doorasho uu gelayo ayuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, isaga oo loo soo dhiibay fariimo siyaasadeed oo dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowlado kaloo Khaliijka ka mid ah ay usoo dhiibeen. Ila aada ugu dhow Cumar Cabdirashiid ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in magaalada Muqdisho ay ka socoto qabanqaabada soo dhoweyntiisa, waxaana uu Muqdisho kusoo wajahan yahay horaanta bisha aan ku guda jirno ee Juun. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasi uu ku nool yahay sanadihii ugu dambeeyey, ayaa waxa uu fariin usoo diray madaxda dowladda Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada, qaybaha siyaasiyiinta iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyadaasi inay ka wada shaqeeyaan midnimada iyo in Soomaaliya hormarto lana tartanto caalamka intiisa kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu guul weyn ku tilmaamay xaaladda dalka ee soo hagaagtay iyo doorashooyinka haatan lagu wada heshiiyey, waxaana uu ugu digay qeybaha siyaasiyiinta ee hanka siyaasadeed uu ku jiro inay ka waantoobaan kana baaqsadaan fal weliba oo keeni kara in dalka uu galo xaalad khatar ah. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay Eebbe dib ugu laabtaan, iskana daayaan qabyaaladda, faquuqa, dulmiga iyo isku awood sheegashada. Waxaa kaliya ee horumar lagu gaari karo, ayuu sheegay, inay tahay iyadoo Alla kacabsiga loo dhowaado, dowladnimada laga shaqeeyo, lana joojiyo xadgudubka ay bulshada isku geysanayaan. Dhibaatada Soomaaliya ayuu sheegay inay ugu wacan tahay carada Eebe kadib markii dadku ay ku fogaadeen xumaanta iyo dulinimada. Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa inta badan shacabka ku boogaadiya nabadda, horumarka, ilbaxnimada iyo dowladnimada iyo Alla kacabsiga.
Ugu dambeyntiina waxaa sii kordhaya dagaal u dhexeeya dowladaha Masar iyo Etoobiya, kaasi oo salka ku haya webiga Neel. Etoobiya waxay kasoo horjeedaa in Masar ay ku salballaarsato gudaha dalka Soomaaliya, halka dowladda Masar ay iyaduna rabto talis ciidan in ay ka samaysato gudaha dalka Soomaaliya. Labada dowladood waa kuwa xiriir la leh dowladda federaalka Soomaaliya, mana jirto wax khilaaf ah oo dowladda Soomaaliya xilligan kala dhexeeya dowladahaasi aan soo xusnay ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, labadan dowladood oo webiga Neel isku haysta, gaar ahaan biyo xireenka, ayaa xulufaysi siyaasadeed muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex waday Geeska Afrika. Magaalada Muqdisho waqtigan waxaa soo gaaray wafdi ka socday dowladda Itoobiya oo xukuumadda Soomaaliya kala hadlay xoojinta wada shaqeynta iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Si guud, Etoobiya iyo Soomaaliya xiriirkooda waa wacnaa 4-tii sane ugu dambaysay, kadib markay isbeddel la yimaadeen xukuumadaha Addis Ababa iyo sidoo kale xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xaadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantahay daawashada wararkeenna. Qaybaha kale ee wararka ayaa noo ballana. Nabadgelyo ayaa noo.